Ciyaar may ahayd?
Yaa.
Dagaal ay ahayd miya?
Haa, dagaal buuq
Hadda ma heshiisiin?
Haa, waashiina woo ii soo hooyday, waalidkeena wuu soo raaligeliyey.
Bise khayr Allah kaaga dhiga marka. Okay waaye, warkaas dambe iyo adoo qaraabo ishaysiin iyaa kaa maqal. Haddii wax dhacaan waa taqaan nambarkayga, soo ila soo hadal, anaa xalinaya. Mar dambe yaana kaa maqal adoo meel ka hadlaysa, okay?
Hay, diyaar.
Ha, let's go.
Ati dad dambe anoo caanayna miya arkaysid?
Ha, gameka iska baashaal, gameka iska ciyaar. Cay dambe iyo hadal dambe asagana u sheegay. Mar dambe gabadhaas waan la hadlay, mar dambena waxaan ku yidhi gabadhaas warkeeda yaan maqal adoo hays, okay?
Hay, diyaar waaye.
Haye, haye, thank you, adag guuleysa adeer. Haye, haye, haye.
Hay, macanay. Catoosh ani waa ii sabre, intas live soo fadhiistay, ciilka ii haaya, xanaaqa ii haaya dhan iska bak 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 iska dhaay. Isna faaqiga ma soo daba dhihin, oo ii sabre, aflagaad iima soo geysanin, isoo caanin, waa ku furaa ima dhihin, oo iska sabre. Haddana wuu dilkoo ii geystoo iga raaligeliyey. Yaa, waana heshiinay hadda, waa heshiinay. Catoosh jaceylkeeda ay u qabtay soo jiidasho aa sixir loo maleeyay, laakiin taas alanka magan galnaba.
Iyada oo maalmahan aan wada ogeyn amaba aan la wada soconay in khilaaf iyo dagaal iyo weliba isbahaysi labada dhinac ah laisku hub urursanayay inuu ka socday baraha bulshada, kaasi oo u dhexeeyey xaaji iyo xaajiyadii Catoosh Yare iyo weliba Maslaxa. Haddaba waxaa soo baxay xog sheegayso in Xasan Toob gurigii isaga u dhisay inuu dib u dumiyey, isla markaasina markii lagu qabsaday oo dad badan oo arrimahaasi u dhowaa ay ka hadleen oo isaga lala fadhiistay, markii dambe lagu qanciyey in reerkii sidii u dhisnaa inuu ku soo celiyo. Taasi oo caawa markii la fadhiistay arrintaasi la falanqeeyeyna reerkii la isku afgartay in dib loogu soo celiyo. Haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii ka qayb galay iyo weliba dadkii ka hadlay arrinta iyada ah yaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Eedaa ku cusub tahay, subscribe, like, share intaba waa inoo muhim ee inoo saara. Catoosh Yare tan iyo markii khilaafkii uu dhacay kama uusan hadlin xaajadiisa, inkasta oo hal mar keliya uu sheegay in dad ku jira baraha bulshada inay arrintiisa ay buunbuuninayaan oo weliba isaga uu soo qaatay Dahri Calasow iyo dad lamide. Laakiin intaas markii ay socotay waxaa la arkayay isaga oo la socdo Xasan Toob, isla markaasina muuqaaladii caadiga ah ee ay duubayeen sidiisii shaqadiisii usii wato. Laakiin Xasan Toob waxaa lagu qabsaday in gurigii isaga uu shalay uu dhisay in haddana maanta isaga gacantiisa inuu ku burburinayo, kadib markii gabadha waxyaabo badan oo uu ka rabay inay samayso inay ka diiday, oo ay ka mid ahayd in muuqaaladan farada badan ee uu ka duubayo inay ka diiday, tiri warnagada waxyaalahan muxuu ahaa shaqada iyo mataqaana iyo kala saar qoyska iyaga, iyo khilaaf oo dhanka ka imaaday inuu kusoo diray Catoosh oo uu yiri islaantan meel iska saar, nin ragaa tahay waa iska qaban kartaa, wax lamida. Laakiin adi markii dambe in asagii lala fadhiisto la yiri war qoyskan adiga ayaa mataqaana shalay isku keenay, maantana adiga ayaa kala geynayo, qoyskan isaga ah xaaladiisa waa in aad meel ku hubisaa. Taasi marka waxa ay keentay in dib loo galo arrintoodii, laga fadhiisto, isla markaasina la yiraahdo wixii tabasho ah labada dhinacba in miiska wadahadalka in lagu dhameeyo. Kadib waa la fadhiistay, say iyadaba xaaskiisa ay sheegtay Maslaxa, Catoosh xaaskiisa weeye, waxay tiri intii dagaalka uu socday ee aniga Catoosh khilaafka inoo dhexeeyey hal marna isaga intuu soo fadhiistay baraha bulshada kama uusan hadlin, ima uusan caynina, laakiin wixii caytamayey ee balaayada sheegayey aniga ayuu ahaa. Isagana dhibka uu ii geystay keliya waxay ahayd in cunugeyga annaga oo toddobada ku jirno aan gurigiisii aan geeyey in habeenkii uu qanjuruufanayo, isla markaasina uu gacanta in cunuga uu gacanta maroojinayay iyo hagardaamo fara badan oo inanka yarka u geysanayay inay iyadana ay ka xanaaqday, iyo weliba cunuga caanihiisa oo marka horeba aan lagu heshiinin iyo waxyaabo fara badan oo kolley khilaafka iyaga xaggoodan ku saabsana, Catooshna dhanka Xasan Toob laga soo buufinayay. Taasi waxay keentay marka in khilaafkii uu sii xoogeysto. Waxaa kale oo khilaafkaasna dhan ka galay gabdho ay isku heeb ay yihiin Catoosh oo beesha Jareerweyne ah, inay iyagana habeenii maalin ay live-ka ay soo gelayeen, isla markaasina ay gabadhii dumaashidood inay iyagana ay caynayeen weliba.
Qaarkood ay ku tilmaameen in maslaxa ay ahayd qof mataqaanaa jirkeeda ka ganacsato, islamarkaasina xeebta Liido iska joogto, meelaha iska fafadhido oo qof mataqaanaa nolosha ka dhacsan inay ahayd. Laakiin Catoosh Yare uu ka dhigay qof mataqaanaa caan ah, qof mataqaanaa maanta arooskeedii kasoo qayb galeen madax, qof mataqaanaa heybad ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo wixii lamid. Waxyaabahaasoo dhan bay mataqaanaa ayay ku haysteen. Laakiin calaa kulli xaal, markaas kusoo duduubno arrinta iyada ahayd, waxay sheegtay in xalay dhalay laga noqoy, isla markaasina ay hadda Catoosh uu raali geliyey, isla markaasina wixii dhex maray asagiya Xasan Toob uu wada jiro inay ka raaligeliyeen dhibaatadii iyaga ay u geysteen, haddana reerkeedii ay dib ay ugu soo noqonayso. Laakiin dhibaatada weli waxay ka taagan tahay baraha bulshada, sidii bay mataqaana ay ugu jiraan muuqaaladina, sidii baa la doonaya in loo sii duubo. Inankii yaraaye shalay ee ka xanaaqday mataqaana iyada ay wadatayna haddana gurigii sidii baa loo geynaya. Catooshna dee isaga laftiisa ilmahaasu ka mid yahay, isla markaa ilmaha yarka inuu la ciyaara gacan u muruujiyey iyo wixii lamid way imaanaysaa. Taasi marka khilaafkii awalba mataqaana meeshii ka taagnaa inuu sii xoogaysta haddana mar kale waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto muuqaalo badan oo gabadha ay duubtay baa jiray oo ay si gooni ah ay ugu aflagaadeynaysay Catoosh, ay nasabkiisii wixiisii ay wax kaga sheegaysay. Taasi oo dhan marka waxay keenaysaa in xataa marka la isku dhacaan xataa amaba iyagoo wada joogo in reerkaasi uu si nabadgelyo ah inuusan ku wada joogin. Dadka Soomaaliyeed in badan baa mataqaanaya ka digayay arrintan iyada ah oo lalahaa war Catoosh iyo gabadhan qaabka ay wax u wadaan way khaldan yihiin, gurigii ay shalay ay sameeyeenna inay maanta ay iyaga gacantooda ay ku dumiyaan ma ahan, inay Xasan Toob ka amar qaataanna ma ahan. Xasan Toob waxay iskugu imaadaan keliyii waa shaqo, shaqada iyada ah ay iskugu imaadeen inay ka dhexayso, laakiin wax kale inuusan ka dhexaynin baa mataqaanaya qurux badan. Laakiin in familka in uu gudaha intuu u galo isagana mataqaana uu kala furfuro sida uu doonan uu ka yeelo suurtagal ma ahan. Teeda kale, bulshada Soomaaliyed waxay aad u diidaneed in familkan kaamerada lala daba taagan yahay habeen iyo maalin oo laleeyahay Catoosh Yare musqushuu galay, wuu kasoo baxay, wuu cadaynayaa, hurduu kasoo kacay, waata hible intay kasoo kacday sariirtan xalay ku seexdeen, hadda fadhigay tegayaan. Waxyaabahaasi wax anshaxa ka baxsan bay ahayd iyo diinteena iyo dhaqankeena intaba. Marka waxaasoo dhan waxaa hadda looga digayaa dadkaasi in arrintii ay horey ugu jireen ee mataqaanaa male awaalka ahayd inaysan mar kale aysan ku noqon. Waxaa ka mid a waxyaabaha digniinta laga siiyey in habeenkii live waxaa jira ay soo galaan oo caawa dhan ay livekaasi ay ku jirayaan, livekaasi oo dadka qaarna ay Catoosh ay ku caynayaan qabiilkiisa, hab nololeedkiisa iyo sidii Ilaahay u abuuray, kuwana mataqaanaa ay gabadha ay caynayaan, ay leeyihiin mataqaanaa nin saasay guursatay, waa islaan xun, waa islaan kan. Labadoodu marka nin kasta isagoo mid kasta dhan u xanaaqsan in lifeka markuu dhammaado nin kasta cuqdad iyo baaka isku beero. Taasi marka waxay keenaysaa farxaddii iyo wadajoogii reerkii in meesha inay ka baxdo. Marka waxaa fiican, qurux badan ama talooyinka la siinaya ka mid in horta lifeka ay gelayeen dhammaan inay joojiyaan, gabdhihii iyada soo caynayay ee dumaashiyaasheed ahaa iyagana inay gabadhan haddii reerkeedii dib ay usoo noqotay in muuqaaladii horey ay oga duubeen ee xumaa inay ka saaraan, isla markaasina aysan mar kale aysan u gafin. Xasan Toobna kaamirada reerka inuu ka daayo, laakiin wixii shaqo ah oo banaanka halkaasi ay ka qabtaan. Kolley waxaan filayay musalsalkii aada ogadeynay maalmahanba baraha bulshada haystay in intaasi uu kusoo gabagaboobay. Wixii xog oo kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad mahadsanti.